Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet. Shaambada Marwo haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno male nadaafadaaso maa calish baan u aqaan. Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi iyagoo caqliya aan ku hadal shay cilmiya toona ayay madaxa caag kuu gashaan caamo talisaa.
Aqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eego u fiirsadaa aan maqli jiray.
War waxaa kaloo la yidhi siyaasado sumado reer loo suuq macno la waayey ama diinba lagu soo sawiray oo sadanadoona oo lagu suraysanahayaa miiska noo surane, waxa ay ku saysaabayaan waa sir iyo beene, kooxaha sameeyaa xaqiiq kuma saleeyaan.
Sidaan waa naqaanaa, sidaanna waannu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay xirib ku leedahay na waa la yidhi.
Arreer Kalamaanow, lan welba kurbada oo ahaytay ha ku taabtilindiri kabiiriinta isla kaseena maswiilkadeedanta.
Warwar ma haysaana, xalamaday baa gebiyey, wuxuuna yidhi: duul yahow hallowsani sibaad u hurdurmooteene, waxa aadna hilimoonaysaan goor harkii galaye, irbad siiga ku hallowday baad soo hel leedahaye, hubsiimana talada kuma dartaan loo habayn dhexee, ee hawraartayaa igu afgaran badatay hawshiiye.
Yaa Gabboosow, minowmaday gabya xala'na waa heesaaya idhegansada. Minaadiido warrankayga cawaraysa bitigayga mahaygaan ku korahaa haye.
War Cabdullo, waxa uu maheesaa mise waa bililiqo?
War Kalamaanay, war ma haysiine, ummaddii madaxoogu ku dhaco ayaantan iska deeba meehanaadaysay, warkooda xaggoo marayaa?
Aroo sidii dabeeshaan u kacsantaas warkoodana u kacsan yahay.
War adduunyadu waxay la yaaban tahay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump oo u dhaqmay sidii wiil yaroo Afrikaan oo qoray dalka xukunkiisa ku qabsaday. Marka Soomaaliduna waxay ka cabsanaysaa madaxweynaheedu inuu Donald Trump iska bareejeeyo.
War say idinka noqotay, awood maroorsi Ameerikaba ka socdaa Afrika ceeb kuma aha.
War calaa kulli xaal, madaxweynaha Soomaaliya iyo ka Maraykanka isku wakhti bay ahaayeen, mid kastana afartiisii sannadood way dhammaatay.
Buda wariya madawiinagaanona February waha may dhow.
War madayow, ma sidaasaad dhexdhexaadyo ku tahay?
Arooda madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Donald Trump afartoodii sano yaabay ku dhammaysteen.
War mabaadi'da garsoorka mar horay beddeleenoo muduci loo magacaabay.
Aryaxaad isu wareerihe, ma waan hore loo dhihin? Ow maroodigii mirta baadsha marka dambow ku mergaada, maroodigii mirta baadsha marka dambow ku mergaada haye.
War Cabdullow, maxaa maroodjeex ku geeyey? Muqdishaan kugu ogaaye.
Weliba dheega jiray allow urcu bihi, allow uru bihi, allow urcu bihi, way adkaato way afbeeshee, allow urcu bihi.
Waranna waxaan maqli jiray jiidaal abaaree dadka oo omas la soo guuray, Allahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay.
Yaa Gabboosa, waxaad ula yaabaysaa, ma waadan maqal nin ambaday halkow aada way ula ekoonaatay?
Abdulow, maahmahada oo ku dheeli lankii dhumi meel busan jeesida jidan jira la eri.
Aro hora waxaa loo yidhi nin dhumay dhaayo ma leh.
Anna waxaan maqli jiray nin dhiifoon mar buu dhaan ka seexdaa.
War anna waxaan maqli jiray nin barwaaqa heesaba mar bay bela ku ciirtaa.
War anna waxaan maqli jiray lax dhukane abaar moog.
War waxaa kaloo la yidhi laylkii hadday toosto oo furato loorkeeda, luuq madowna soo joogsato bixiso laaluushka, laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon. Aanee lacagdaada sheegas mahayti waa buulahu waysinya olku tubaaka laambaan jabsinya.
Aryaadhaha, aniguba waxaan maqli jira lo aad ku qaaddo laashimayn lama laamiisu leefime.
War war ma haysaane, ninkii odayga ahaa ee Muuse Bixi ku tilmaamay ila meerayso, madaxweyne Muuse Bixi wuxuu amray in la soo xidho. Weliba sida loo xidhay si la yaab labay ahayd baa la yidhi.
Aroo miig 17 maa loo xidhayne?
War ama lutiisiyona dhegdislayliskiiri.
Waar idi afgaran maynana, dhegaysta. Ninkii odayga ahaa markii la soo qabtay waxaa la saaray gaadhigii roondada booliska. Habeen iyo maalinba gaadhigaa boolisku kursiga dambe ka saaran yahay si uu ula meeraysto. Kadibna eheladiisii intay saldhig kastoo Hargeysa ku yaalla tegeen ayay ka waayeen. Kadibna teleefonkiisii baa la garaacay odayga. Kadibna inta uu ka qabtay ayaa la weydiiyey, war xaggaad ku xidhan tahay? Kadibna waxa uu ku jawaabay, waxaan ku xidhanahay saldhigga ila meeraysa la yidhaahdo.
War ninkaa dembi kale lagama geline, magacuu sameeyey aa lagu ciqaabay.
War ninkaa xabsiga ila meerayso muddada uu la meeraysan doono ma la sheegay?
War ninkaa madaxweyne Muuse Biixi ila meerayso u bixiyey, xabsigaa ila meeraysuu liinta ku cabbaya.
War wallaweyney, madaxweyne Muuse Biixi ninkaa wuu u fikiray, idinkuna wax idiin fikiraa u baahan tihiin.
Arooda Muuse Biixi waaba ka yaabayee Vietnam maas wax ku soo bartayne.
War Muuse ninkii la meeraystaa inuu la meeraystaa ka go'an.
Aryaadhaha dadkan waxaan micno lahayn iyo madaxowga ayaamaha nugula meeraysahaya, nabee Muuse la meeraysta waa u baahan yihiin.
War meeraysigan aad nugula meeraysanaysaan inta ka gudubtaan, shirkii musharaxiinta iyo dhex maray madaxweynayaashii ilmo gareen maxaad war ka haysaan?
Meeraysilaa naga soo gudbisay madaxo waana geys.
Yaxaad isu daalaysan, kutaab walba uun casharkii loo dhigayaa laga rabaa inuu ka soo baxee.
War anigu waxaan la yaabanahay kutaabta ilmo gareen mar Sheekh Cumar Finish ma lagu daraa, marna ma laga reebaa?
Araanel walmaoshidi lijaradlooda kama ku dhiiba uma dheegi jarne.
War anigu shirkaa waxaan ku xasuustay cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye.
Alla ilaah, saaxiibkay Cabdullana wuxuu yidhi: how meel doog lee xoolaa daaqaya wixii dulfaale kaa duudshaad, meel doog lee xoolaa daaqaya wixii dulfaale kaa duudshaan haye.
War war ma haysiin, anigu waxaan u maleeyey musharaxiintii in la kala siisiibay. Maalindhooda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii la kulmay ra'iisul wasaare Rooble, waa kii yidhi waxaan ka wada hadalna, waa isku afgarannay. 2 maalin kadibna ra'iisul wasaare Rooble waa kii yidhi doorashadu waa soconaysaa. Cabdiraxmaanna juuq kama dhihin, waana og tihiinoo ninkii mucaaradka ugu afdheeraa ayuu ahaa. Marka waxaan ku riyooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xukuumadda Rooble wasiir ka ah oo dawladda difaacayo oo mucaaradka qarandumiska qaylada ha joojiyeena leh oo madaxweyne Farmaajo mar labaad in la doorto waa mudan yahay leh. Hadda waxaa hore loo yidhi af wax cuna xishoo.
War musharaxiinta ra'iisul wasaare Rooble la kulmay way badan yihiine, waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Geello, isagana juuq lagama hayo. Markaa ma wasiira, ma wasiir ku-xigeen baa, mise waa ambaasadoor? Xilla'aani ma jirtee.
War ragga haddii wasiirra ku filan yihiin, maxay qaylada nugu wareeri jireen? Maase Rooble inta hartay la kulmo.
War ma Daahir Geellaa safiirka Qatar laga dhigaa tiraadeen?
War madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin hadda ka hor wuxuu yidhi xisbiga Udub wuxuu u burburay ragaan hankoodu wasiir dhaafsanayn baan ku aaminay.
Warnimiya uusan laymana eri jirne, culmadii addiin weyse aloosha inay cunto waa bannaan tahay.
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysiin, kurus madala calooley gacansaarahaa dhaantaa hore loo yidhi.
War Allah u naxariistay Abwaandhoodaan wuxuu yidhi kurus gol 8 jira mar bay guduri dhaantaa.
War maahmaahkudheelaatiin faa'iida manyafuulka maraasa kasaare kiili roogdo ka faylealeeri.
Waxaa gala geel wax gunti la geliye ka weyn.
War nin hilib ku ducaysta hadda kahor wuxuu yidhi wiilkayga wiilkiisa hilbow ka ag madoobaada, anigana Ilaah baan barya iga ag muuqmuuqda.
Waar musharaxiintu way badnaayeenoo intaa sheegteenoo keliya maahae, kulankii ilmo gareen iyo iyaga maxaa ka soo baxay?
War inkastoon war cadi ka soo bixin, haddana kulankaas waxaa la yidhi maadaama ilmo gareen dhexdhexaadyahoodii hore fashilmay, waxaa la yidhi curadkii ilmo gareen Lafta Gareen ayaa hadda loo cimaamaday, isagaana dhexdhexaadinayaa la yidhi waxyaabaha laysku hayo.
War horta waa su'aale, arday macallinkiisa amar ma ku soo celiyaa?
Warnimiya horta Lafta Gareen goradaasana urudkii ilmo gareenahan hooliusliindhiibisa toosananka behe wallaablaable eraw ma gorodaw waana ku taabtireeraw gareen kabiir joasanba ogdin.
Darbanaw marow faraqshay geed ma daaraaw miyaa ka wadaa?
Aryaadhaha qoorta gareen hawshi loo dhiiba haddii uu ku fashilmay, ma Lafta Gareenaa ka soo dhalaalahaa la yidhi.
War arday iyo kabiir waa kala wen yihiin.
War Axmed Madoobe oo Kismaayo shalay ka degay wuxuu yidhi madaxweyne Qoorqoor annagoo inuu war nagu soo celiye ka sugaynaa ayaannu waxaannu ku war hellay isagoo yidhi jawaab baan ka waayey.
War Axmed Madoobe wuxuu kaloo yidhi madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii jamhuuriyadda, furaha madaxtooyada Kismaayo waa ku wareejinaa maanta hadduu yimaado. Marka maxaa ku kalifaya inuu gado ku meeraysto ilaa in dalka oo dhan uu xukumaaye?
Warnimayow nimanka madaxda wejikakanaantoodan la yaabay, sababtoo ah madaxweyne Qoorqoor nimankuu shalay lahaa war waa naga diideen, dawladduna waa u tanaasushay, xalay sidee u hor fadhiista?
War madaxda wallaweyntu miyaana xishoonniyow?
Warnimiyoon weliba dheegi jiray edeeg lama werigu edeegada likiindir hoobada jeyd laha ilinagi maslaha oo ogolaaday lamadaasu lanki edeeg lahandir hoobus injeeyna may dadkan heghagada meelo isku fadheedi.
Waar waxaa la yidhi mucaaradku madaxweyne Farmaajo istiriq la raadinayaan, asna waa ku fahmay, waxayna u meeraysanayaan baa la yidhi ilaa 8-da Febraayo inaan doorasha dhicin si madaxweynuhu u fashilmo. Madaxweynuhuna waa ku fahmayoo wuxuu yidhi doorashada ha la dedejiyo.
War doorashada Madaxweynuhu yidhi ha la dedejiyo waa ta aqalka sare si aan Cabdi Xaashi ula gaadhin 8-da Febraayo.
War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xanta lala wareegayo ah mucaaradka hortaagan 8-da Februari ka hor inaan doorasha dhicin waa been uu yidhi. Awoodda doorashadana annagu ma lihin, madaxweynaha iyo dowladda u xil saaran, annaguna dadkii dhibaato iyo lugooyo ka talin lahaa ma nihin.
Kollayba anugu waxaan hubaa Xasan Sheekh musharaxiinta wasiirrada lagu baayacaya inuusan ka mid ahayn.
War waxaa la yidhi hadda ka hor dawladdu ciidana u dirsisanaya Cabdulla inay soo qabtaan. Ciidankii ma cabsan, laakiin waa xishoodeenoo meel dhexay ka soo noqdeenaa la yidhi. Taliyahoodiina waa xehan tahaa la yidhi. Haddana ciidan kalea loo diri rabaahaa la yidhi. Marka ma xishood doonaan mise shaqadii loo diray qaban doonaan?
War ciidanka duurka laga sheeg sheegayo maxay yihiin?
Ciidan duur jooga haddaad maqasho, beledkaa loogu begi waaye, iska dhaaf.
War Soomaaliya, idinkoon dagaal iyo war ku daalin, dalka nabad baa u dana, dadkana nabad baa u dana.
War idinkoon war ku daalin, dalka doorashiyo nidaam baa u dana.
War isinko waran iska daalin, deganaashii nabada dalkan dan eh.
War idinkoon isdaalin, Somaliland gooniisutaanka u dana.
War adinkoon isdaalin, dalka daacadaa u dane.
War idinkoon isdaalin, dabayl xun ducaa u dana.
Waar idinkoon isdaalin, khilaaf tanaasul baa u dawaa.
War adinkoon daalin, dood iyo buuqna gelin, dalkan daacadaa u dawaa.
Waryaama Taraan baa daacada marka.
Wari am talaaman intariyay tare arahdiyada.
Aryaadhaha, Taraam idiinma yaallo, idinmana quseeye, tiinna u tashada.
Waryaa, Taraam aqalka maxoogaa looga bixinaa?
Maxaa kaa galay waryaa?
Wari doorta.
Ku dooran mayno, ku dooran mayno.
War dad nabad, dad nabad, dad nabad.
War dalka isqaqabsigaana waa u daacadaro.
War danaysigaana waa.
War nagu kala wada.
Isaaqu.